Idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo, macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxba ma fooday, dagaal ma jecel, buuq ma jecel, adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maalinta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya, ma aragtaa, ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadka isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahamta? Marka foodo ma rabo inaa isfoodeyna, ma rabo, ma fahamta? Haddii aad fowdo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani, ma aragtaa, waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah, waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin Mustaqbal Show, ma aragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo.
Banaadirba Rabbibaa boqree idinba khataba, ma Banaadirba Rabbibaa boqree ciiduba khataba.
Rabbi baa boqoree, ma Banaadir baa cid u baahataba? Waa runtii, ba Banaadir ayaa gebi ahaanba cidba u baahata. Yay u baahan taha Banaadir? Cidna uma baahno. Dayax Dalnuurshe hadalkaa wuxuu yidhi muddo ku dhowaad sanad haddeertaan lagu sii socdo, 8 bilood ku dhowaad ah ayuu hadalkan yidhi. Hadalka ah inuu yani tan hadduu Snapkiisa soo dhigay, ma Banaadir baa cid u baahato markuu leeyahay, hadduu Snapkiisa soo dhigay, laakiinse muuqaalkan kale uu leeyahay, yani magaalada Muqdisho waa kasoo degi kartaa oo waa imaan kartaa, oo weliba magaalada Muqdisho intaa imaataa waxaad oon ka samaysan kartaa, laakiin Mustaqbal Show inaad magaalada Muqdisho ka dhigato niyadaada gebi ahaanba ka saar. Yacni fariintan waxay ku socotaa la leeyahay gebi ahaanbo dadkii uu u digay ayaa haddana hadda mar kale waxay doonayaan inay weerar soo qaadaan, ay yidhahdaan: "Sidee noolagu diidi karaa? Sidee noola dhihi karaa? Sidee yani waxaa weeye annaga maanta noola dhihi karaa yani wax ma qabsan kartaan?" Waa dadkii shalay Dayax Dalnuurshe ku lahaayeen midabkeena iib ma aha, axmaaraan jecel lahay, Muqdisho maxaa annaga naga galay dadkii lahaa. Mid ka mid ah ayaa maanta wuxuu doonayaa inuu yacni Dayax kula murmo, dhaho: "Dayaxow, allaylehe, wixii yacni waxaa weye shalay aad sheegaysay faataadhug baan u malaynayna." Dayax shalay waa lala murmaayay, laakiin hadalkiisa maanta inuu run yahay ma soo baxay? Isaga weli ma hadlinbo, isaga weli ma uuna hadlin. Hadal ka mid ah weliba xitaa kalaam gabadhaan haddeertaan magaalada Muqdisho ay ciyaal Xamar diidan yihiin, ilaa kalaam asaga ilaa hadda muusan dhihin. Kalaam hadda waa yani shay xitaa oo kala yani kamid ah xitaa kamuusan dhihin, laakiin heestaan uu haddeertaan uu yidhi yani Banaadir baa cid u baahan, dood bay haddana markii la dhalisay. Waxaa leeyahay ninka Dayax Dalnuurshaha show wuu qabsan rabaa. Kolley ma naqaano waqtigay tahay, laakiin waxaa la sheegay inuu show qabsan rabo Elite Hotel, iyo weliba habeenka ay sii baxayso 14 inay taan umalaya. Caawa waa la baajiyey Elite Hotel show lagu qaban rabay, laakiin midkan oo haddeertaan uu Dayax soo dhejistay ayaa waxaa leeyahay waa la qaban doonaa. Haddaba yaa qaban doona marka? Cidda qaban doonto waayo? Dayax Dalnuurshe kolley magaaladuu leeyahay, waa fanaanka, waa guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee markii dhanka fanka loo fiiriyo. Nin hadda kolley maanta show laga baajinayo, nin fan show loo diidan yahay ma aha. In magaaladiisa joogo baarqab ah, wuxuu doona ka samaynayo, siduu doona u dhaqmaayo, wuxuu maanta isaga yani isleeyahay waad tabanaysaa oo waad ku dhaqaaqi kartaana, waa nin samayn kara wey. Calaa iyo kulli xaal waxay noqotobo, ninka Dayax Dalnuurshaha show wuu qabsan rabaa la yidhi. Show wuu qabsan rabaa kolley hadda dhanku ka qabsanayo iyo suu u qabsanayo anna kolley nalama weydiinayo. Hadda suu u qabsanaya miyaan dhihi karnaa? Waa maya. Calaa iyo kulli xaal, ninkii fanaankii Dayax ahaa waa soo hadlay, ay hadalkiisii horay uu u yirina hadduu dhacayaa, hadda ayuu dhacayaa. Hadda ani marka hore waan iska ogaa fanaaniin hadda marka hore uu Muuse Bixi uu intuu ka waalay uu waxaa weeye waxba yahay, aad ujeedaba inay waxba ahayn oo xitaa aanan qadeynin, quraacanin, xitaa maanta koob shaaca iska bixin karin, in intii la qabto la yidhi fanaaniin qaran wey intii la yidhaahdo, weliba la qaldo, haddana wax aanan maanta siyaasad iyo waxaysan ku lugleen intii lugaha loo geliyo, kadibna iska jaro xiriirka ah ummadda Soomaaliyeed maanta meel walbay u mari lahayn in laga soo xiriiro. Adba garo, bal adbo adaan ku weydiinaye, bal adba garo. Haddaba marka reer Muqdisho iyo waxaa weeye kolley reer Hargeyso isma qabtaan, mana isqaban karaan. Waxaaba dood geli karinbo reer Muqdisho iyo reer Hargeyso, maba doodi karaanbo, waayo waa yani waxaa weeye waa gobol iyo gobolkii kale. Banaadir iyo Muqdisho waa gobol iyo gobolkiis kale waayo. Banaadir iyo sidoo kale Hargeysa waa gobol iyo gobolkiisa, ma murmi karaan, Ma doodi karaan, isma qaqabsan karaan. Haddii laakiin reer Hargeyso ay damcaan waxyaalo qaar inay ku dhaqmaan, ogaada the king of Muqdisho inuu Dayax Dalnuurshe yahay. Magacaas ilaa ku dhawaaqaysaanna gebi ahaantiinba adinkana yani show aa qabsataan iskaba dhaafe, xitaa ha ku fikirina inaad magaalada Muqdisho xitaa kasoo degtaan. Waa digniinta kolley haddeertaan soo baxday ee gebi ahaanba la idiin dirayo, gebi ahaanbo digniinta la idiin diraayo wey. Waxaa la leeyahay gabadhan lagu magacaabo Habboon Nuura waxaa qasab ku ah inay raaligeliso, mise waajib ku ah inay raaligelin ka bixiso, muxuu ahaa, Dayax Dalnuurshe gefkii loo geystay ee weliba reer Hargeysa ay u geysteen, ayada xitaa ay ku jirtay, waa inay raaligelin ka bixisaa. Waxaana leeyahay sidoo kale Marwaan Yare wuu indha adeegayaa maahane, Dayax Dalnuurshe ha u tago, ha ku yidhaahdo: "Warniyow Dayaxow, gaf baan sameeyey, kulama soo xiriirin, kulama soo hadlin. Waxaan doonayaa in aan yani waxaa weeye gebi ahaanbo aan haddee kaa duceysano, aan ku dhahna niyow hadee noo faatixee, ciyaalkan nagala hadal." Waayo ninkan fanaankan dadka keliya wuxuu arkaa inuu fanaan yahay, laakiin waa maamulka guud ee markay noqoto dhanka hobolada, markay noqoto maanta dhanka fanaaniinta da'yarta ah, waa ninka keliya maanta la hoos tago waay magaalada Muqdisho in show la qabsado, in aroosyo la qabsado. Waa ninka yani waxaa weeye dhalinyarta hadda reer Muqdisho qaarkood aanan fanaaniin ayagoon ahayn intii xafladaha showga intay ka qayb galaan, waa ninka ku casuumo halkaas dadku kala kiciyaan keliya, yani waxaa weeye TikToka ka bariiseeyaan, halkaa intuu ugu yaro dhokaalay mayga iska qaata hal heesoo xitaa waxaa weeye qaarkood copy ah yani ku dhex qaada meesha iska dhahay. Marka Dayax qaladkaad ka gasheen maanta kolley maanta aad ka qoomameynaysaan. Yaa laytanii maanta idin joogtaa. Ani waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe, horta reer Hargeyso qof walba la dagaala, qof walba isku dira, laakiin Dayax Dalnuurshe inaad la dagaashaan horta idinkay ceebeedu ku tahay, idinkay fadeexeedu ku tahay. Waayo nin walaalkiin ah, fanaankii fanaan aslatiin, yani mar walbo yani saaxad walbo aad ku midoodeen dhanka fanka, dhanka soomaalinimada, dhankii yani waxaa weye haddii la dhaho maanta ka dhaqan ahaan meel walbo aad walaal ku tihiin. Haddii maanta meel soo istaagtaan dhahda ka waran, waxaa weeye hadal yani gunnimo ah aad kula hadashay, bal ka warrama, maxay kula tahay? Calaa kulli xaal, fanaankeena Dayax Dalnuurshe showgiis weli laguma dhawaaqin, laakiin show inuu qabsan rabo ayaa sida hadda waadixa ah ee haddeertaan la sheegay. Fanaanka waxaan leenahay horta fanaanka reer Hargeyso iyo fanaanka reer Muqdishobo, ogaada weligiin iyo allihiin qarannimada yani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaad kor u qaadaan ha hilmaamina. Adinkoo taa adeegsanayana yaysan dhicin in lidiin adeegsado sida hadda gabadhan waxa maanta jabkay la kulantoo kale. Gabadhan intaasoo jab lamay kulanteen, intii la qaado dhigo, kor loo qaado, hoos loo qaado, mar walbo meel loo wado. Yani war fiiri, war reer Muqdisho waa la yaqaanaa darajada dadka gaarsiiyaan. Gabadhan maanta yani dhulka maysa dhacdeen, laakiin Muuse Biixiya intuu qabtay yuu dhiiqa macnaha lugaha u geliyey, kaba ka waaweyn kabihii Moo Faaraxo macnaha loo xiro, macnaha oo le kaala xiro. Gabadhan waxay mudan tahay darajada ah maanta dumarka, maadaama annaga hadda aan aqaana dumarka darajada naga joogaan, dumarka darajadoodii in maanta yani waxaa weye lagula dhaqmo, yani waxaa weye aan dhulka loo ogolaan inay istaagto. Laakiin iyadaa waxay isdhigtay darajo fanaannimada ka baxsan oo ah yani darajo siyaasadeed aan looga baran qof shakhsi Soomaaliyeed inuu ku dhaqmo. Waxaan leeyahay totally stop please. Haddaad fanaan tahay, waxyaalaha qaar kabahan Mo Faarax ee laisku xiraa laisku gelinayo, ogow dadkan madaxdan dalka soo maro marba way tagaan, waa la isbebedelaa dalka, yani qof walba mar buu imaadaa, laakiin inta yartoo la imaado haddii ka waran dalaq dam lagaasii ka waran, macalish shaksi waxaa noqonaysaa waxaa weeye kolley saaxaddii faneed ka dhacay, saaxaddii shacbiyeed codka shacabka waayey, meelo badan baad ku gablamaysaa. Marka gablan gablan yaysan kugu dhicin. Muqdishona waxaan leeyahay hadda kolley waa yani guriga mar walbo la tabayo ee mar walbo qof walba inuu yani jecel yahay inuu tago oo waxa weeye uu xitaa uun laba rakac uu yani masaajidada qaar ku yaal uu kusoo tukado, yani show xitaa yaysan dhicine inuu yani qof walba kusoo tukado uu jecel yahay. Waa Muqdisho, the home of yani waxa weye pleasure, waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay fanaanka ummadda Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe warkiisii maantuu cad yahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa muuqaalka xikmada waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.